Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo ah raba inaan kusoo qaato program khaasa oo aynu markaa uga hadlayno shirweynaha maalinta berri markaa la isugu ballansanyay ee dhacaya ee la wada sugayo, ama saddexdii beri ee markaa hadda lasoo dhaafay, ama xaqiiqiyanba shirkaas uu ahaa mid lagu ballansanaa bisha 10-keedii aan dhicin, sababtoo ah qalalaasa iyo iska hor imaad badan oo dhacay meesha oo ay suuragal weysay shirkaas inuu qabsoomo. Wax badan baa lasoo riixay. Xalay tole ayaynu ogeyn suldaankii guud ee beeshii Warsangeli inuu hadlay. Waxyaalo badan ayaa meesha isku qasan. Beeshii Warsangeli ma u dhan tahay oo meeshii ma wada joogtaa? Waa maya, ma wada dhamma. Rag adigu markaa uu Cabdirashiid, hogaamiye Cabdirashiid Jibriil iyo ay hogaaminayaan oo lacag ku shaqaynaya, oo hogaamiye Cabdirashiidna waa aynu ognahay, waa nin uu markaas soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiya la dhahay markaa adigu garab istaag, Firdhiya soo dhis, isaga la shaqee, ku-xigeenkiisana noqo. Nin dan Warsangeli wadana maahan, waa dan Firdhiya iyo isaga dantiisa ayaa u wata. Xitaa dan Khaatumo Statena markaa ma wado meesha. Marka shirkan maalinta berri laisugu imanaya, waxaa go-aanka lagu qaadanaya oo lagu wada heshiinaya ay tahay, iyadoon weliba Warsangeli markaa uusan dhammaystirnayn oo uusan meeshii joogin, in dowladdii lagu wada qaybsado oo meesha lagu wada heshiiyo. Haddii ay taasi dhacaysa, marka waxaa qasab ah Warsangeli meesha wax walba oo ka dhaca 50-50 iyagii Dhulbahanta ma u kala qaybsanayaan, ama labadii maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State wax walba oo meesha yimaada 50-50 miyay u kala qaybsanayaan? Haddii ay taasi dhacdo oo cadaalad wax lagu kala qaybsado, haa, wax walba inay hagaagaan waa 80% markaa. Taasi haddii ay dhici weyso oo hadda hawsha uu Cabdirashiid u socdo, ama hogaamiye Cabdirashiid ama ninkan gitaarka wata ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, waxa uu u socdaa inuu beeshii Warsangeli siiyo 16 xildhibaan, meesha beeshii Dhulbahanta ay haysato 46 xildhibaan. Taasna gaab weyn ayaa u dhexeeya oo wax caqliga geli kara maahan. Dhulbahanto ama cirka u booda, ilma adeerayaalow, ama dhulka gala ama dharka tuurta, taa wallaanaan idinka yeelayn wax walba haddaad samaysaan. Inuu Dhulbahantana qaato 46 xildhibaan, Warsangelna Cabdirashiid oo aad soo afduubateen oo Laascanood aad ku haysataan waxaanu u ogolnahay 20 xildhibaan oo Maakhir State, afar deegaanka intii kale ah iyo 16 markaa beeshii Warsangeli ah. Dee caqliguma shaqeeyo. Taa waxaa ka weyn Puntland oo haddaba madaxweyne ku-xigeen ay helayaan, wasiiro badan ay helayaan, xildhibaano badan ay helayaan, oo awalna ay ka tirsanaayeen, maamul dhisanna ah, ayaa kaba weynba haddii markaa tan marka laisku compare gareeyo. Marka beeshii Warsangeli Puntland wixii ay ku helaysay ka yar ayaanu Khaatumo State uga ogolnahay, oo Dhulbahantii Warsangeli soo shalay isku dan maahayn oo wax ma wada qabin. Dhulbahantoo maanta markaa lug meel la hesheen ayaa kowba waxaad ka bilaabaysaan in markaa beeshii Warsangeli aad kala qaybisaan, oo kuwii dad idinku xigay ee dhibaatada aad wada qabteen inaad ku daydaan ayaa ay markaa noqonaysaa. Dee idinka yeelmayna taas, ilmaadeerayaal. Waayahay, wasiir Jamaal Maxamed Xuseen ayaa soo socda oo 48-ka saacadood soo socda, ama berri ilaa berri dambaba la filaya inuu yimaado. Jamaal Maxamed Xuseen waa nin adduunkii ka gadmaaya, waa nin magac leh, waa nin aqoon leh, waa nin Afrika wax ka soo qabtay, dowladdii hore Soomaaliya wax ka soo qabtay, adduunkiina ka gadmaya. Waxa uu tartamaya waa madaxweynenimo iyo oo wuxuu yahay waa musharax maamulkii Khaatumo marka uu tartamaya. Balse saami qaybsiga siyaasadda iyo dowlad qaybsigaba labadaba Jamaal wuxuu u socdaa in Maakhir State iyo Khaatumo State wax walba ay markaa 50-50 u kala qaataan. Maxaa yeele waa nin aqoon leh Jamaal, waa nin wax walba og, sida kan xoolaha ee markaa caloosha weyn leh ee hogaamiye Cabdirashiid maaha, oo isagu dhiigga reerkiisa rabay inuu daadiyo, kadibna jeebka lacag loo geliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo dhaadhiciyay. Arrinta markaa musharax Jamaal Maxamed Xuseen uu wado, haddii aan lagu qancayn oo wax walba aan 50-50 loogu qaadanayn, dee haddaanu Warsangelinahay kuma jirna Dhulbahanta. Haddii wax walba aynaan markaa 50-50 u kala qaybsanaynin, ilma adeerayaalo, inagu kala wada ayaa ay jawaabta saxdii tahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato video markaa hadda uu Axmed Farcad inooga warrami doono iyo hawshan iyo dowladda saami qaybsigeeda iyo siyaasadda socota. Balse Dhulbahante nimankii aanu dhibta wada qabnay, isku dan tahayn, maanta iyagii ayaaba dadka ugu horeeya inta rabta inayna dhabar jabiso oo na khiyaamayso oo wax walba ay markaa nagu samayso ama ay god nagu ridaan. Dhulbahanto, sida aad idinkuba u rabtaan inaad midowdaan oo qayle iyo buuq iyo qalalaaso dhexdiina aysan ka iman, haddaad tihiin beeshii Dhulbahante oo qofkii hadlaba markaad afkiisa u aamusiinaysaan, garaadkii markaa hadla ama siyaasigii xanaaqa gurigiisa inta loogu tago lagu cumaamadayo oo madaxa loo saarayo gacanta, dee annagana beeshii Warsangeli intaa iyo ka badan ayaanu u rabnaa iyo iyagoo midaysan hal go-aanna markaa soo qaatay. Dadka inta aad markaa keenteen hadda magaalada Laascaanood joogta, haddii aad ku qasabtaan in ay 16 xildhibaan qaataan, dee waxa weligeed dhacaysa marka taasi maaha.
Maxaa yeelay Puntland ayaaba ka badan hadda naloo ogol yahay, madaxweyne ku-xigeen joogta, wasiirre intii hore markaa ka badan, oo dowlad ahaanna haddii aynu aragno xitaa dowladdii federaalka iyo Puntland marka la isku fiiriyaba, dowladdii federaalka Puntland ayaa kaba weyn oo ka waxqabad badan. Marka caqligu ha shaqeeyo, Dhulbahantow. Haddii aad rabtaan in aynu wax wada qaybsanno, si toosa meesha isugu keenkeena oo aynu wax ku kala qaybsanno. Haddii aysan ahayna, markaa waxay noqonaysaa inaynu isla waalanno sida xaqiiqdu ay tahay. Bal waa arki doonaa. Videogan ayaan rabaa bal inaynu isla aragno iyo Axmed Food Cadde iyo sida wax loo kala qaybsanayo.
Badan baa waxay ahaan Food Cadde oo khalkhal baa kaa muuqdo. Tareenkii meeshii ugu dambaysaa kaga hadhay. Meeshan la kala hadhi maayo, waa la iskilkilaynayaa, suyin baa la isku soo riixayaa, sida cadaabaa wax loo qaybsanayaa. Waxa weeye si gobonnimo leh oo laandheerinimo leh, haddii ergada ama odayaasha Laascaanood jooga ay wax ku soo qaadaanna, cid ka hor imaanaysa ma jirto. Farta aamine, cid ka hor imaanaysa ma jirto reer Sanaag. Laakiin ololaha iyo waxa weeye madaxweynaha iyo konton kontonkii iyo waxaynu isku ogeyn in si caqliyana looga ololeeyo oo waxaweye baasha hoos kasi ay dhacdo, sigale waa kala maqan yahan, ku faa'iidaysano arrintaas.
Arrinkan uu hadda Axmed Food Cadde ka hadlaya, Dhulbahanto, waa arrin xaqiiqa oo dhaba. Beeshii Warsangeli maanta ma dhama shirka oo rag kooban ama dad aad u tarayar ayaad meeshii keenteen oo wax beeshii ay ku wada dhantay maahan. Haddii caqligu marka uu yahay dadkan ha laga gaadhsiiyo oo hoose laga siiyo oo wax aan macquul ahayn ama 50-50 wax ka yar ha laga seexo, arrinkaasi meel xun inuu ka degan doono ayaan markaa u malaynaya. Balse haddaynu ogay dhibaatada taallay iyo in beeshii Dhulbaanta ay taagnaayeen annaka wixii burburaya iyo wixii baaba'aya waxba nagama gelin, balse xitaa garaadahadna waxba nagama gelin. Waxa ay muhiimadaydu tahay maamulkayga oo hore u dhaqaaqa. Kadaalik beeshii Warsangelina midnaantooda iyo maamulkooda iyaguna waa mid ka go-an oo ay ka wada siman yihiin. Haddii markaa 50-50 iyo cadaalad meesha ay timaado, wax walba inay ku hagaagayaan ayaan rajaynaya. Balse haddii taas iman weydo, kolley isbeddel badan ayaa meesha markaa iga muuqata.
Caradadeeda iyo foostooyinkeeday leedahay. Shirkii beri waa furmaya sida xogtaan ku hayo. Waa tahay nimanka ergada ah ee Warsangeli ee waxweeye meeshaa jooga, laba idinkaa u doornay. Xogta anigu waa hayaa, inta shirku socdaana taakataakan u baahinaya. Waxa weeye ninkii jira wuxuu yidhi sida gacalkana isugu heelaya, sida cadaabahana ku qaybsada. Horta meesha jacaylaynahay ma jiro. Meesha tan xiliyadan oo kale nin walba kusuu jecel yahay saama qaybsiga. Arrinta meesha saaran waa arrin masiiriya wey, arrin masiiriya weeye. Fustooyin baa lasu soo garangaranayaa, cunaha la isqabanayaa, birtaa la iska aslayaa. Waxa weeye xilligii jacaylku waa dhamaaday, xilligan waa xilligii kala goosiga. Waxaan isjeclaanaynaa markaan cadaalad ku qaybsanno.
Yacni dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay ilaa iyo saddexdii beri, dad badan baa isaga waxay ku qabsadeen isbeddel ayaad samaysay oo markii horeba maamulka Khaatumo State iyo SSC in wax lala qaybsado dadka ku dagaalamayay ama campaignka badan soo sameynayay ayaad ka mid ahayd. Maxaa keenay marka hadda isbeddelkan soo baxay? Axmed Food Cadde in uu reerkiisa la safto waa uu ku qasban yahay, maxaa yeelay reerkiisa inta uu soo afduubo dee god kuma ridayo, oo maamulkii Khaatumo State ama dadka kasoo jeeda, nin walba oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, maamulkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisu inay midoobaan ayay wax walba ku bedelanayaan oo ay u dagaalamayaan. Axmed Food Caddana midnimada iyo priority-ga koowaad in uu Warsangeli siiyo isaguna ceebku maahane, waa wax ku waajib ah inuu taas sameeyo. In marka Khaatumo State iyo midayntiiba inay ugu hormarto midnimada beeshii Warsangeli iyo Maakhir State waa mid uu xaq ku taagan yahay oo taas wax laga hadla maahan. Dadka ku eedaynaya marka maxaad arrinkan hadda Maakhir State iyo midnimadooda aada ugu hadlaysaa, way ku qaldan yihiin. Maxaa yeelay idinkuba waxaad u hadlaysaan in maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante wax khilaafa uusan iman oo ay mid ahaadaan si meeshii carqaladay aysan u iman. Axmed Food Caddana wuxuu u dagaalamayaa, waa uu u socdaa war beeshii Warsangeliba hadda la kala qaybiyey oo iyaguna inay mid noqdaan waa mid aniga danteedu ku jirto iyo deegaankii aan ka imid iyo reerkaygii. Marka taa maqalad buu ku leeyahay? Waa maya. Dadka reer Khaatumo State ee ku daba dhegan ee Axmed Food Cadde iska daba laalaadnaya waa ay ku qaldayiin arrinkaas. Muhiimadda videogan aynu kusoo qaadanayna markaa muxuu yahay? Waa kalsooni inta in lag ayay markaa beeshii Warsangeli ku qabtaa shirweynaha hadda maalinta berri afurmaya oo lagu midoobayo ama dowladnimadii lagu kala qaybsanayo. Haddii dowladnimadaasi ay tahay mid markaa 50-50 aan waxba lagu qaadanayn, Warsangeli ilaan haddaba meeshii uma dhamma ee ma u qalantaa oo markaa ma ku qancayaan mase kuma qancayaan? Waa su-aal meesha ku jirta iyo in wax layska weydiiyo. Waa u gelaynaa, aynu ku soconno.
Waxay igu maqaalaa.
Maadaama shirkii beri furmayo, shirku aamusnaan inuu ku furmo lama rabo. Nuxnuxda inuu banaanka timaado, nuxnuxda waa inay banaanka timaado. Niman yahow, nimankii odayaasha ahaa ee waxaweeye hawshaa waday ee caasimadda Soomaaliya tegey ee Dhulbaantay Warsangeli lahaa, labay u kala jaban yihiin. Niman waxay doonayaan, weliba ergada Warsangeli baan ka hadlayaa, niman waxay doonayaan madaxweyne 50-50 inay wax ku qaybsadaan. Jamaal Maxamed Xasan oo beri ama saa doon imanaya ka mid a ragga doonaya 50-50. 50-50 wuxuu ka bilowda xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa 50-50-ku ka bilowda. Ragga u ololeynaya in 50-50 wax lagu qaybso sida ummaddan isugu uursamaato, maamulkana maamul ballaaran oo dekade iyo caasimado iyo laamiyo iyo mashaariic lagu noqdo oo dee dadkan isugu carfiyoobadaan, inta ka aragtida duwanna waxa weeye lagu soo xerogeliyo, waa in cadaalad wax loo qaybsado. Arrintaa ragga aaminsan waxaa ugu horreeya Jamaal Maxamed Xasan, waana soo socdaa.
50-50 haddii aan waxba lagu kala qaybsan oo aan waxba lagu kala qaadan si xaqa oo markaa fair ah, yacni dee inay wax hagaagayaan uma malaynayay. Maxaa yeelay Maakhir ayaguba dhulkooda waa uu ku filayay, deegaanna waa maamulna markaa waa ay ka samaysan karaan. Balse taa waxaa ka wanaagsan waa Dhulbahante iyo Warsangeli oo midooba, ama Maakhir State iyo Khaatumo State oo midooba, oo maamul weyn oo markaa awood lahi oo meesha ka soo baxo. Haddii maamul weyn awoodla markaa meesha looga baahan yahay, yacni waa in xaq iyo cadaalad wax lagu qaybsadaa. Xaq iyo cadaalad ma imaan kartaa? Way adag tahay, oo hadda beeshii Warsangeliba ma dhamo oo waa ay kala maqan yihiin. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana waxaa leeyahay nin wax walbaba hadda ha socdaan oo ha la riixo. Horeyna waa aynu ogeyn markii maamulka la sameynayay, dastuurka markii la sameynayay, intaba buuq iyo qaylo iyagoo Dhulbahanta diiday ayaa waxay riixeen in xaqa markaa laga hadlo. Waxay dheheen bal ina socodsiiya horta aynu tallaabo qaadnay. Maantana aynu tallaabadii qaadno, hadhow toole beeshii Warsangeli godsa kuma dhacayso. Waxay ku qurux badantay in markaa hadda 50-50 wax walba loo kala qaybsado, ama adiguna markaaga madaxweyne noqo, kana markiisa madaxweyne ha noqdo, dowladdiina lagu kala qaybsado. Waa fair enough taasi. Markaa haddii aysan markaa 50-50 imanayn, Warsangeli haddaba diyaar waxa u ah oo booska u saaran waa madaxweyne ku-xigeen oo Puntland markaa diyaar ay ula tahay, iyo wasiiradoodii iyo dowladda intii ay markaa xubno ku lahaayeen oo ka badan intii hadda markaa haysteen labalaabkeeda markaa loo ogol yahay. Marka isagoo intaaba xaggaa ka heli kara, haddii uu dhowaan kasoo go'aya oo halkanna waxba kuma helaya ama khiyaamo iyo howlbaa laygula dhaqaaqayaa, dee taa arrinkeed markaa way dhib badanaysaa. Waa go'aamada markaa meesha yaalla ee loo baahanyay in sida xaqiiqda looga hadlo iyo waxa kusoo bixi doona. Haddii aan dowladdii cadaaladoo kala qaybsanna, cadaalad markaa meeshii ma imanayso. Cadaaladuna maxay ku imanaysaa? Dee waa wax laysu wada dhan yahay iyo shirkan berri marka dhacaya. Beeshii Warsangeli ma isu dhantay? Maya. Ilmaadeerayaal, Dhulbahanta meeshaa Warsangeli inaad qiyaamaysaan ayaad rabtaan, idinka yeelin mayna tahay.
Raggan hadda jooga oo abwaanku ugu horreeyo baan warkooda idin siinaya. Abwaanku wuxuu dhisaya horta Firdhiye, wuxuuna yiri: "Nimanyahu, maadaama Sanaag lagaga soo adkaaday Dhulbahanto, waxaan doonayaa madaxweyne ku-xigeen awood leh, madaxweyne ku-xigeen awood leh sidii Xamkaashbarigu joogay Puntland 5-taas sano oo waxaweye maamulka jiro oo madaxweynuhu waxaweeye dee Firdhiye yahay, caasimadana Dhulbahanta yeeshay. Waxa weeye waxaan rabaa inaan la dagaalamo reer Sanaag ama koofiyadda Sanaag."
Horta Cabdirashiid waa inagumeed. Haddaad maqashid, waa hogaamiye Cabdirashiid Jibriil. Inuu inagumeed yahay waxaa kuu cad. Ninkaasi in uu dowlad xaqiisa qaybtiisa helo uma socdo, ee wuxuu rabaa isaga dadkiisii uu ayaantii dhaweed rabay dagaalka inuu ku qaada iyo dadka iskaga soo horjeedaan fikradda inuu markaa kula dagaalamo booska madaxweynenimo ku-xigeen ee uu markaa helay. Marka ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ha iska daayo, muhiimaddu waxay tahay shirweynaha maalinta berri lagu wada ballansan yahay ee Dhulbaante iyo Warsangeli iyo inta kale markaa la degtaaba ay meesha ku wada ballansan yihiin isugu yimaadaan. War meeshaa Warsangeli uma dhamma haddii aan markaa waxba lagu kala qaybsan oo wax walbana 50-50 markaa aysan ahayn. Ilma adeerayaalo, waxa loo socdo anugu markaa ma garan. Maxaa yeelay haddaa qalad la sameeyey, horey ayaa qalad loo sameeyey. Markii dastuurka la sameynayey ayaa uu Fadhiya qalad ku kacay. Hadda ayaa qalad saddexaad la sameeyey oo ah beeshii Warsangeli oo lasoo kala shaxaaday, niman inta lacag lasoo siiyey markaa iyaga magaalada Laascaanood la keenay. Beeshii Warsangeli in ay maamulkii Khaatumaysa wax la qaybsadaan ma qalad baa? Maya, awalba isku dan bay ahaayeen, balse wixii jid cad oo xalaala in loo maro ayaa ay ku leedahay. Cabdirashiid Jibriil waa horgal weynaada oo Villa Wardhiigley uu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo siiyey in uu Firdhiye markaa dhiso. Ninkaasi markaa beeshii Maakhir State iyo maamulka awood qaybsiga iyo waxwada qaybsiga miyay noqonaysaa inaynu ku xisaabino ama nin markaa beeshii Maakhir xaqoodii u qaadi kara? Waa maya. Waa nin isaga waxa uu u baahan yahay markaa rabaa.
Maanta isbedelo badan baynu ujeednay oo aan been ahayn, iyo isagoo markaa Cabdirashiid oo cid walba la kulmayay, ama Fadhiyo ahaato ama garaadadii ahaato ama Axmed Karaash ha ahaato. Balse waxaasoo dhan marka aad kasoo tagtid, ninku damac ayuu leeyahay, hankiisuna waa in uu markaa Fadhiye oo isaga la dhahay madaxweyne ku-xigeen u noqo, oo qorshahana uu Xasan Gurguurta soo dhisay, inuu isaguna markaa jidkii raaco. Balse dan Warsangeli miyuu wadaa? Maya. Khiyaanada marka hadda socota iyo reerka in la lugooyo iyo inaad kala qaybisaan, dee Dhulbahanto idinkama fadhinataa.
Soo adkaaday Sanaag inaan la dagaalamo, bacda 5 sano kadibna aan siraxo. Horta fikirkaas jecel wata arrinka waxaa wataa abwaanka. Arrinka halka ay dhigto waa damaciisa iyo hankiisa kursiga. Markaas madaxweyne u socdaa, 40 xubnoodna waa diyaarsada walaaleeya. Waxa weeye hawshaasi Xasan iyo Firdhiye iyo abwaanku saas ku wada socdaa. Waxaa jira arrinta xildhibaanada. Maxay ka dhinacsan yihiin arrinta xildhibaanada? Waxaa leeyihi 45-kii xildhibaan, 45-kii xildhibaan ee Khaatumo hore u jiray 20 baa lagu daraya. Maba xuma, 20 ha lagu daray. Odagaa madaxweyne ku-xigeenka doonaya ee u ololeynaya wuxuu yiri 17 xildhibaan baa kursiga qaadanaya mise 16, afar gobolkaas. Adigu 45-ka xildhibaan gobolka Cayn iyo gobolka Sool waxa weeye 45-ka saas ku dhanyahay, waa caasimadii, madaxweynihii iyo 45 xildhibaan. 16 xildhibaan gobolka Sanaag ha lagu soo daro oo beesha Warsangeliya, afar xildhibaan ha loo qaybiyo beelaha kale ee Sanaag ka yimi. Qorshahaas horta abwaanku wataa siyaasadda.
Siyaasadda abwaanka ama ninkan isagu markaa gitaarka wata waa aynu u jeednaa Dhulbahanta, taasina dee wax dowladi ku dhismayso ama la isugu imaanayo ama lagu heshiin kara markaas maaha. Yaa Allah yaqa, war Dhulbahanta saa wax u wadaan. Idinkii 45 ayaad qaadateen, beeshii Warsangelina 16 xildhibaan ha qaadato. War caqligu siduu idiin shaqaynaya Dhulbahantow, ma suuragalba haddii ay taasi markaa dhacdo oo hawsha uu hadda Cabdirashiid u ordaya ay waxaa tahay? Dee markaa macnahu waxay noqonaysaa waxma ma wada qaybsan karnee, ilma adeerayaal, intiinu ha idin deeqdo, anakana taayadu markaa hana deeqdo. Yacni waxa hadda aan u jeedno iyo hawsha la wadaa waa dhac caadi ah oo aan markaa kasoo laabad lahayn. Marka nin inagumedo isagu tiisii u ordaya in uu shakhsiyan ama personally wax u helo oo Xasan Gurguurta soo diray, ilmaadeerayaal, wuxuu Warsangel u qaado taasi dhici mayso in markaa Warsangel idinka aqbalo. Ee sidaad wax u wadaa waa qaldan tahay. Haddii wax la wada samaysanayo, war meel cad hala isugu yimaado ayay markaa muhiimadu tahay. Yaa Alla yaqaan, war hadda Dhulbaanto inakaa awalba isku wada danahayne, ma annakii baad nagu dayaysaan maanta?
Waxa weeye wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo waxa weeye xukuumadda Xasan la shaqeynaya, iyaguna kursigooda iyaga ah inay noqdaan ba iyagu rabaan wasiir ummadeed iyo xildhibaanada iyo waxaas iyagu sheexooda maaha. Waxaana inay dhismaan dibna loo soo doortay iyagu rabaan. Gorgorta iyagu taa kamid gelin sida xogtaan ku hayo. Ninkan Jamaal waa imanayaa, qorshaha 50-50 buu wadaa. Wuxuu aaminsan yahay xildhibaanada haddii waxa weeye 60 ay yihiin, 30 wasiir ha qaato, 30 Dhulbahanta qaato, caasimada haddaa qaata, madaxweynaha halka ay dhiga. Ninka Jamaal isaguna waa soo socdaa, qorshaha wata. Meesha loolan adeeg baa jira. Waxaa jira tiim kale, tiimka Firdhiye iyo abwaanku, iyagu waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay iyagu halkaa dhigteenba. Xasan baana taageeraya. Ninka Jamaal Xasan ma taageeraya, laakiin fikirkaasuu wataayo. Isagu wuxuu ku leeyahay niyow haddaan rabtaa inaynu si hanaana u qaybsano, madaxweynaha halkaa i dhiga, madaxweynaha ayaan xildhibaanadana aanu sinaano, baash waa xildhibaanada 30 iyo 30 aan kala qaadano. Caasimadda haddaa qaataan, madaxweynaha qaato, adigana caasimadda isiiye. Ninkaasi ololahaasuu la imanayaa Jaamac Xasan, qorshahaasuuna ku jira.
Labadooda Jamaal Maxamed Xasan ayaa caqli badan iyo kan markaa xildhibaankan abwaanka marka la isku fiiriyo iskuma dhigmayaan oo waa ay kala duwan yihiin. Muhiimadda marka meesha taal ayaa waxay tahay Warsangeli dowladdan hadda iyo heshiiskan ama shirkan maalinta beriya furmaya iyo hawshan socota, wixii haddaysan 50-50 ku imaanayn oo qolo walba xaqooda marka aysan qaadanayn, dee meeshii waxba kama hagaagayaan. Waxa ay dadkan hadda meesha marka horeba xoogga iyo orodka lagu keenay waxa ay soo qaadaana mid wax taraysa maahan, oo meeshaas ayuunbay ku baaba'aysaa sida caadiga ah ee xaqiiqda ah marka aynu ka hadalno. Kolley Jamaal Maxamed Xasanna waa soo socdaa oo waqtiyada hadda ilaa iyo berri ama berri dambe, adigu 48-ka saacadood ee hadda soo socda ayaa la rajaynaya inuu yimaado. Waxaana cad meeshii markaa inuu isbeddel weyn keeni doono. Kolley waxa uu la yimaado ayaynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse ogaada Dhulbahantow, haddii aynu wax wada qaybsanayno waa 50-50 ayaynu u kala qaadanaynaa.
Waa no less, no more, insha Allah. Bal wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusuba markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.